Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo socdaal dheer kusoo maraya maalmahanba qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa safarkiisa ugu horeysay ee Galmudug waxa uu uga bilowday magaalada Gaalkacyo. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku heliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin caan ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka sare. Marka uu soo gaaray madaxweynaha magaalada Gaalkacyo qaybteedii koonfureed ayaa socdaal kooban waxa uu ku soo maray faras magaalaha magaalada Gaalkacyo. Intaa kadibna waxaa madaxweynaha loo gudbay madaxtooyada ee Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo kumanaan shacab ah oo kula hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa inta badan waxa uu khudbadiisa xoogga ku saaray dib u heshiisiinta iyo sidoo kale inuu dib u xisiisiyo heshiisyadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee qeybaha kala duwan ee bulshada wadadega gobolka ee lagu nabdeynayay.
Taasi waxay ka turjumaysaa wadannimadiinna, waxay ka turjumaysaa dowlad jeceylkiinna, waxay ka turjumaysaa saad u jeceshihiin midnimada, waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen, soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaaladan Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaalida dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweyneyna Xaafan ugu horrayno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee, maxaan ku idhaahdaa, xorriyadoonka dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa halkaa isna khudbad ka jeediyey, inta badan uu kaga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga la socda dhammaantood. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kosayaanayna siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka markuu fagaaraha ku dhigto. Ya. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen. Wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahnaana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inuu noo furo oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan isaga xiri lahayn. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato. Wixii kale oo maaragtay aan ku dari karnana waan ku dari doonaa. Wax kaloo badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa Madaxweyne Farmaajo inuusan Xamar ku laaban asagoo, waxaan rajaynaya inuusan Xamar ku laaban asagoon Hobyo tegin.
Qeybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo ah Farxiye Axmed Cabdiraxmaan oo ka socda ardayda dugsiga sare Cabdulaahi Ciise, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta mudane madaxweyne Farmaajo. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa guri nabadeed Galmudug. Soo dhawow, mudane.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.